Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada warka TV-ga SMS oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV kule Muqdisho. Warkan waxaa idiin tabinaya Cabdisaal Guuleeda. Hay-adda sirdoonka Soomaaliya iyo weliba hay-adda sirdoonka dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay wada gaareen heshiis labada dhinac ah oo la xiriira iskaashiga dhanka amniga. Agaasimayaasha labada hay-adood ee Soomaaliya Itoobiya oo shir ku qaatay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxay ka wada hadleen sidii labada hay-adooda, waa NISA iyo NSI, in ay wada gaaraan heshiis dhanka iskaashiga sirdoonada Itoobiya iyo Soomaaliya. Agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo socdaal shaqo ku joogo dalka Itoobiya, ayaa waxa uu kormeer ku tegay qeybaha kala duwan hay-adaha sirdoonka dalkaasi Itoobiya ay ku shaqeeyaan. Waxa uuna heshiis dhanka iskaashiga ee la xiriira sidii Al-Shabaab iyo argixisada looga xureyn lahaa guud ahaan Geeska Afrika ay ku wada saxiixdeen dhigiisa dalkaasi Itoobiya. Labada mas-uul ayaa sidoo kale isku afgartay in laga qayb qaato sugidda amniga iyo xogaha la xiriira dhanka sirdoonka labada dowladood ee Soomaaliya Itoobiya. Labada sirdoon ee Soomaaliya Itoobiya ayaa dhanka kale ku heshiiyey in iska kaashado sidii looga ciribtiri lahaa guud ahaan wadamada dhaca bariga Afrika argagixisada iyo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay ku hayaan labada dowladooda. Sirdoonka Soomaaliya Itoobiya ayaa heshiiskooda waxa uu ku soo aadayaa xilli dowladda Soomaaliya dagaal culus kula jirto Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan Al-Shabaab ee weerar ku qaadeen qaybo ka mid a dhulka dowladdeegaanka Soomaaliya Itoobiya, halkaasi oo Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen, kadibna halkaasi looga adkaaday. Waxaana labada hay-adood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ee dhanka sirdoonka mukhaabaraadku ay ku heshiiyeen sidii lasaga kaashan lahaa xiriirka iskaashi ee dhanka xogaha iyo weliba sidii labada dowladood ee isku dhaafsan lahaayeen haddii ay jiraan macluumaad la xiriira argagixisada iyo sirdoonka iyo amniga guud ee Geeska Afrika. Mahad Salaad ayaa socdaalkani waxa uu qeyb ka yahay siduu u xoojinayo hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana heshiisyo uu la soo saxiixanayo qaar ka mid a wadamada deriska la-ah, gaar ahaan dhanka sirdoonka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay weerar qaraxyo ku bilowday oo Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Burdaara. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Caanood, oo la hadlay warbaahinta afka dowladda ku hadasha, ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen deegaanka, islamarkaana lagu jibiyey. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Caanood, ayaa waxa uu dhanka kale sheegay in Al-Shabaab looga dilay tiro dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab kadib weerar culus oo ka dhacay deegaankaasi lagu magacaabo Burdaar oo hoostaga gobolka Hiiraana. Deegaankan ayaa waxa uu dhacaa bariga gobolka Hiiraana, waxaana aroortii hore ee saakay Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaankaasi, iyadoona qaraxyo marka hore ku bilaabay weerarkooda, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah oo kafool kafool ah u dhexeeya ciidanka dowladda ee ku sugan deegaankaasi iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood, ayaa waxa uu faahfaahiyey in dagaalkaasi Al-Shabaab lagu jibiyey sida ku dhigay, islamarkaana hadda uu qorshaha uu yahay sidii ay deegaanada kale ee kaga harsan gobolka Hiiraan uga saari lahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Dhanka kalena, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu booqasho ku tegay qaybo ka mid a deegaano dhowaan Al-Shabaab laga xoreeyey ee ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaana hoos yimaada degmada Aadan Yabaal oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay kaabiga ku hayaan ayaa waxa uu kula hadlay madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisleyda iyo weliba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu la dardaarmay ciidankii uu booqday, waxa uuna sheegay inay u diyaargaroobaan duulaan ay ku qaadaan qaybo ka mid a deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab. Dhanka kale, waxa uu baaq u diray shacabka maamulka Hirshabelle iyo ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan, islamarkaana hubkooda ay u qaataan sidai isaga dhicin lahaayeen Al-Shabaab, sida ku dhigay. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa dhanka kale waxa uu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid a deegaana hoos yimaada Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal oo hadda ciidanka dowladda Soomaaliya oo kaashana kuwa deegaanka ay kaabiga ku hayaan. Waxaa socdaalka madaxweynaha maamulkaas Hirshabelle uu ku tegey qeybo ka mid a deegaana dhowaan lagala wada Al-Shabaab ku helinayay Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Yuusuf Raage, waxaana uu socdaalkaasi u darnaa sidii dhiirigelin oo loogu sameyn lahaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu maanta gaaray dalka Zambia. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqasho rasmi uga bilaabatay caasimadda dalka Zambia, Lusaka. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii uu gaaray garoonka diyaaradaha ee Lusaka waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey jihada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqana. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa inta uu ku sugayan dalkaasi Zambia waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda dalkaasi Zambia oo kala hadli doono xiriirka ganacsi iyo midka iskaashi ee labada dhinac. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la kulmi doonaa jihada Soomaaliyeed ee kuna dalkaasi Zambia, isagoona kala hadli doono iskaashiga iyo maalgashiga deegaankaasi Puntland. Wadanka Zambia ayaa ka mid ah wadamada sida aadka ah Soomaalidu ay ugu nool yihiin ee qaaradda Afrika. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa socdaalkiisu waxa uu la xiriiraa sidii uu howlo shaqo oo iskaashi la xiriira dhanka ganacsiga iyo maalgashiga maamulka Puntland iyo Zambia ay wada qaadan lahaayeen. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa halkaasi waxay ku leeyihiin ganacsiyo ballaarana, waxaana la filayaa inuu halkaasi kula kulmo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni qaar ka mid ah ganacsada Soomaaliyeed ee ganacsiyada waaweyn ku leh dalka Zambia. Magaalada Lusaka ayaa waxay ka mid tahay magaalooyinka ay Soomaalidu ganacsiga ugu weyn ay ku leeyihiin dalkaasi Zambia. Sidoo kale waxa uu kala hadli doonaa sidii ganacsada Soomaaliyeed ee dekadaha maamulkaasi Puntland, gaar ahaan dekadaha Boosaaso iyo weliba Garcad, ay ganacsigooda ugu ballaarin lahaayeen oo ay maalgashi la imaan lahaayeen. Dowladda Ukraine ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in Ruushka uu ku jabay duulaankii uu ku soo qaaday dalkeeda. War ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi Ukraine ayaa waxaa lagu sheegay in uu ku jabay duulaanka xukuumadda Moscow ay ku qaaday 24-kii Februaayo sanadkan dhulweynaha Ukraine. Xukuumadda Kiev ayaa waxa ay sheegtay in Ruushka hadda uu ku jabay duulaankaasi gardarada ee ku qaaday dhulka Ukraine. Sidoo kale war ka soo baxay Ukraine ayaa intaasi lagu daray in toddobaad ay qaadanayso in askarta Ruushka isaga baxaan magaalooyinka waaweyn ee Ruushka uu dhowaan qabsaday. Dhowaan ayay ahayd markii Ruushka uu shaaca ka qaaday in magaalada Kherson oo ahayd magaalo istaraatiiji ah ay isaga baxeen ciidanka Ruushka. Xukuumadda Kiev ayaa waxa ay sheegtay in dib u qabsashada magaaladaasi ay toddobaad qaadanayso, maadaama ciidamada Ruushka halkaasi uga tageen miinooyin hub qarxa, islamarkaana halistaada ay badan tahay, islamarkaana ay hadda wadaan qorshe miino baaris ah ay ku sameynayaan guud ahaan magaalada Kherson. Magaalada Kherson oo webiga weyn ee Dambar uu maro ayaa ciidamada Ruushku waxa ay ka degeen daanta kale webiga, iyadoona ciidamada Ruushka ay soo baneeyeen. Waxaa xusid mudan ciidanka Ruushka markii ay baneeyeen magaalada Kherson inay gebi ahaanba burburiyeen labadii buunde ugu waaweynaa ee looga gudbayo webiga. Xukuumadda Moscow ayaa hadda u muuqata mid ku guuldareysatay duulaanka ay ku qaaday Ukraine, waxaana inta badan soo baxaya in dagaalkaasi looga adkaaday. Xukuumadda Ukraine ayaa waxa ay ka helaysaa taageero dhanka caawimaada militariga iyo saadka gaashaanbuurta NATO iyo wadamada reer galbeedka oo ugu horeeya Maraykanka iyo Midooda Yuruba. Moscow ayaa hadda waxa ay wadaa qorsho istaraatiiji ah oo ay dib ugula wareegayso qaybo ka mid ah deegaanadaasi, walow hadda ay bilowday inay dib u gurasho ay ku sameyso ciidankeeda. Ciidamada Ruushka ayaa hadda waxa ay dib uga guranayaan magaalooyinkii ay dhowaan ka qabsadeen ciidamada Ukraine, waxaana hadda xusid mudan in magaalada Kherson ay u dhowdahay gobolka Crimea oo ciidamada Ruushka ay horey u qabsadeen sanadii 2014-kii, islamarkaana Ruushka uu Ukraine ka gooyey sanadkaasi. Ilaa hadda dadka khubarada dhanka militarigu waxa ay tilmaamayaan in dib u gurashada Ruushka ee la xiriira magaalada Kherson oo ahayd magaalo muhiim ah inay la xiriirto guuldarro siyaasadeed iyo mid militari oo soo wajahday ciidamada Ruushka. Xilli hadda la gelayo qaboobaha ayaan la ogaan karin isbeddelka uu ku imaan kara dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Dalka Ukraine ayaa hadda waxa uu la daaladhacayaa colaado soo rogaa celiyey oo Ruushka uu ku qaaday qeybo badan oo ka mid ah duqeymo uu ku burburiyey magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine. Ruushka ayaa haddan la ogeyn qorshaha xiga ee ciidamadiisa uu kaga saarayo dalka Ukraine, iyadoo Kherson ay tahay magaaladii ugu horreysay ciidamada Ruushka iyadoon dagaal ka dhicin ee isaga baxeen. Dadka ka faallooda arrimaha militariga waxay tilmaameen in ka bixista ciidamada Ruushka ee Kherson inay tahay arrin aan la dheelsan karin.
Ciidamada Ukraine ayaa hadda waxa ay si aayar aayar ah ay u galayaan magaalada, iyagoo ka baqdin qabo in arrintaasi ay tahay sir military, maadaama marka Ruushka uu isaga baxayay magaalada Kherson uu shaaciyey telefishinadana uu isugu wacay taliyaha ugu sareeya ciidanka militariga ee dhowaan loo soo magacaabay in uu howlgeliyo ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya dalkaasi Ukraine. Waxaana ag fadhiyay markii uu ku dhawaaqayay taliyaha militariga Ruushka ee howlgalka ka soconaya dalka Ukraine wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Ruushka. Ilaa hadda lama ogo qorshaha Ruushka uu ka damacsanaa in Ukraine uu ka baxo, gaar ahaan magaalada Kherson, xilli arrimo sare ay yihiin. Ka bixidiisa ayaa waxa uu ku shaaciyey telefishinada caalamka. Warkii oo aad ka daawata TV-ga SMS, daawadayaal, xilliga waa nageynta. Dhanka farsamada iyo isku dabariidka warka maanta ka gaadhay waa Xasan Bile, tibintu anigo Cabdixsaan Guuleed. Sidaas nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inoola kulantee.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo wax baa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo, tikidkaaga online dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo matoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan ah u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale shirkaddu waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.
Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga. Yes!